Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Inkastoo su'aalo badan oo kala duwan qofka dumarkaa la weydiin karo wakhtiga haasaawaha, haddana 10kan su'aaloodan muuqaalkan caawa kugula wadaagi doono weligaa qof dumara ha weydiin. Midda ugu horreysa waxay tahay, haddii gabaruu xiriir idinka dhexeeyey ay kaa tagto, ha ka codsan inay kuu soo laabato. Waan kuu hubaa in qalbigaaga uu yaro dhibsaday intaa markaan idhi, laakiin aan kuu yaro faahfaahiyo. Sida guud ahaaneed bini aadamku markay haasaawaha noqoto, weliba gaar ahaan kumaba sii jirto marka adigu aad tahay qofka qaladkaa lagu kala tegaya geystay, way adag tahay qofku daqiiqadaa la joogo horta maskaxdiisa inuu bedelo. Waxaa kaloo baryootanka tirada badan ka dhalata macquulnimo kastoo mustaqbalka keeni lahayd in qofkani uu iskii kuugu soo laabto, inaad meeshaa la joogo iyo baryootankaa tirada badan aad ku aasto. Qofku marka uu ku yidhaahdo waan kaa tegayaa ama xiriirkeenna maanta u dambaysa, sabab baa jirta keenaysa. Sababuhu way fara badan yihiin, weliba gaar ahaan markaad adigu qofka qaladka geystay tahay, inaad qofkaa ka raaligeliso unbaa kula gudboon. Laakiin ila joog iyo ha iga tegin iyo la'aantaa noloshu iima jirayso iyo qofku markaasuu ku odhan maxaa qaladkan marka kuu geeyey? Waad og tahay in waxan aan dhibsanayo, waad og tahay inaynaan sidan ku heshiinayn, maxaad u samaysay? Jawaab saxana uma helaysid. Sida ugu habbooni waa inaad qofkaa ku ixtiraamto go'aankiisa ood sii dayso, faraha ka qaado. U oggolow qofku inuu go'aankiisa la keliyoobo, inuu haddana dib uga fakaro. Hamoodin qofka kaa tegay inuu ku iloobi doono. Marar fara badan baad maskaxdiisa ku soo dhici doontaa, marar fara badan buu fariimihii aad isu qori jirteen akhrin doonaa, marar badan baa waxaa laga yaabaa inuu sawiradaada daawado. Waxyaabo badanoo qofku uu miisaanka saari doonaa jirta. Dhinaca kale, adigu kuuma diidani inaad qalbi jabi doonto, kuuma diidani inaad xaaladaha qaar ilmayn karto, kuuma diidani in waxyaabo badanoo aad samayn jirtay noloshaada in isbeddel uu ku imaan karo. Laakiin haddana saasoo ay tahay inaad adkaysato ood horay u socod lahaato ood isa soo hordhigto adduunyadu intan kuma eka. Qof haddii uu kaa tago, intee qof baa adduunka joogta? Way fara badan yihiin. Mar walboo maskaxdaada ay taasi ku jirto, hubaal waxaan kuu hubaa, waa waxaan tijaabiyey naf ahaantayda oon aqaanoo garanayo, waxay u badan tahay 90% qofkaas inuu dib kuugu soo laabto. Midda labaadna waxay tahay, weligaa qof dumara ha ku odhan waad cayilan tahay, maindhahayga mise maalmahan hilib baa kugu kordhay, waad cayishay iyo wixii la mida. Hadalladan dhammaantood marka dumarka sida guud ahaaneed laga soo tago, ninka raggaahi wax u cuntama maahan inuu qof dumara jirkeeda wax ka sheego ama ka yidhaahdo. Marmarka qaar caadi baa laga yaabaa adiga agtaada inay ka tahay oo hadalka si fudud aad u tiraahdo, laakiin hadalkaasu qalbigooda saamayn buu ku reebaa. Weliba gaar ahaan gabadhu hadday tahay gabarh xiriir uu kaala dhexeeyo, ama gabadhu haddii ay tahay gabar aad qabto xaaskaaga ah, waxay keentaa saamaynta ay qalbigooda kaga tagto in hadalkaasu uu noqdo mid sannado fara badan kugu soo noqnoqda. Haddii xataa xaaskaagu dhar aadan u bogin, adigu aadan ka helin, ay soo xirato oo ku soo hor istaagto ku tiraada xabiibi dharkan sideed u aragtaa, waxaa la yidhaahdaa waa qurux badan yahay, ma foolxuma, laakiin kan kalaa ka qurux badan. Meeshaad odhan lahayd waxaan foosha xune sidaan u eg maxaad u gashatay, balaaya kaa raacaysa haddii kale. Waxaan ka wadaa marka sida guud ahaaneed innagu hadda ragga marka wax laga sheego, haddii lagu yidhahdo calool baad leedahay, haddii lagu yidhahdo bidaar baad leedahay, haddii lagu yidhahdo waad gaaban tahay, waxaasoo dhammi waxbana ina kama dhiban. Laakiin markay iyaga noqoto, oo weliba gaar ahaan hadalkaa qofka uu ka yeeraya uu yahay qof u dhow iyaga, saamaynta uu qalbigooda ku yeeshaa muddo dheer baa laga yaabaa inay xanuun ku hayso. Hadda goor waxaan xusuustaa Abudalxa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiye, qolka 114-ka baa gabaray su'aal soo dirsatay. Su-aashani waxay ahayd, sheekhow, ninkaygoo maalin dhaweyd ila kaftamaya ayaa wuxuu yidhi ilkahaagu waa yaryar yihiin. Waxaan damcay bay tiri inaan ilkihii o dhan inta iska soo bixiyo aan bedelo kuwo kale gashado, macnaha ilka waaweyn bay rabta inay soo gashato. Dhakhtarkii markaan tegey lacag badan baa la ii sheegay oo aananba hadda awoodin, ee maxaad igula talinaysaa? Dhinac kasta markaad eegto, qofka dumarkaahi hadalka aad leedahay marka iyada uu la xiriiro si fiican uga fiirso. Markaad cayilkeeda wax ka sheegto ama dherarkeeda wax ka sheegto, xataa cuntada ay kariso, tusaalahaan waxaa laga yaabaa cunto macaan inaysan kuu karin, waxba ha ka sheegin, iska cun, alxamdulilah dheh, Ilaahay samir halkaa ha kugu siiyo. Laakiin maalinkaad bilowdo inaad wax ka sheegto, waxaad ogaataa in cuqdadii ay bilaaban. Marka cuqdadii ay bilaabatana, waxaa kuugu xigi doona muran dheer oon dhammaad lahayn iyo tashwiish iyo buuqan markii hore idin dhex oolin ayaa laga yaabaa hal hadaloo yaroo aad tiri inuu sabab kuugu noqdo habeenno badan inaad seexan weydo. Midda saddexaadna waxay tahay, marka kugu horraysaad gabar la kulanto, ujeeddadaaduna ay tahay inaad shukaansato, Ha weydiin ma qof baad la socotaa. Waan kuu sharaxi doonaa. Gabadha wanaagsani ma qarsoonto. Marka gabadhaad wax yar la yara kaftanto, la sheekaysato, mogtahay dumarku daqiiqadda kuugu horraysa ee aad la kaftamaysa, la sheekaysanayso, ayay miisaanka ku saaraysaa oo ogaan jihada aad u socoto, in damac uu kugu jiro iyo in qof iska hadlaya aad tahay. Marka aad soo gaarto telefoonkeeda inaad weydiiso, iyadaa markaa ku odhan ama waa la iqabaa ama qof baan la socdaa. Hana noqonin sida ragga qaar ay yihiin, oo ragga qaar waxaa jira maaqaan damiirku meeshuu kaga jiro, anoo qof bannaankaa maraya oon qofna la socon oon buuq iyo qaylo iyo isdabagal aan ku jirin heli kara, ma garan karo waxa igu qasbi kara qof qof la socda inaan idhaahdo boosii raadi. Intaasoo dhanba marka laga soo tago, ninku marka gabar nin kale la socota uu leeyahay boos maad aniga ii raadisid, macnaheedu waa inaad khiyaano aniga igu wado ayaan raalli ku ahay. Macnaha adiga waa lagu khiyaani, isagana waa la khiyaani, iyaduna waa khaa'inadii. Maxaa faa'iido kugu jira kula tahay marka? Faa'iido kuguma jirto. Mararka qaar waxyaabahay soo gaaray ka mid tahay gabar laba nin isku wada oo kii dib ka yimid uu buuq iyo qaylo wado, ninkaan maad naga dhaaftid oo ninkan sootaad shalay anoo la socda ii timid. Marka meeshaasoo kale waa meel aad u liidatay, ha isgelin. Midda afraadna waxay tahay in aad tiraahdo maxaad ii soo wici weyday. Middan haddaan isdul taago, sida guud ahaaneed ninku marka uu mashquul yahay oo hadafuu cayrsanaya nolosha uu jiro, dana fara badan ay ka dhacaan, saacadaha maalinta oo dhammi ay buuxaan, macna uma samayso in la soo wacayo, inaan la soo wiciniyo, in fariin loo soo qorayo, inaan loo soo qorin, adaaba ogba. Badi tani markaad aragto inay ku hayso, macnaheedu waa baagamuudaa tahay, waxaad qabataad garan laadahay. Marka maskaxdaadu ay mashquul tahay, hadafyo kuu yaallaa ay jiraan, dana ka waaweyn intaa ay kaa dhacaan, kuguma soo dhacaysa maxaa laguu soo wici waayey, maxaa fariin lagugu soo qori waayey. Markaad wakhti hesho adaa wacaya. Waana meelaha buuqu uu ka yimaado, waana meelaha isfahan darradu ay ka timaado. Ninku markuusan hadaf lahayn oo hadafka keliya nolosha uu u soo kacaa maalintaa shaqadiisuba marka ay tahay gabadha inuu la sheekaysto, inuu waco, inuu meel u raaco, inuu koolkooliyo, noloshaada oo dhammi halkaa markay ku soo ururto, mid baan kuu hubaa, aakhirka dhaqankaasay kugu nici doontaa. Intii dhaqankaa aad isku nici lahaydeen oo meeshaa fog baad isla gaari lahaydeen, naftaada camal u yeel. Naftaadu waxay qabato waa inay jiraan. Dumarku sida guud ahaaneed ninka ay rabaan waa ninka goolashiisu ay iyada ka weyn yihiin, ee ma aha ninka goolashiisu oo dhan intuu meel iska dhigo iyada sarraysiinaya. Midda shanaadna waxay tahay in aad tiraahdo walaala ma ahaan karnaa. Tani badi waxay timaadaa marka gabadhu ay ku diido. Rag badan baa waxay isku dayaan, ileen rajo waxay ka qabaan maalin uunbay isbedeli doontaa. Marka waa inuu shaati walaaltinimo gashado, waa inuu ka agdhowaado, mar walba waco, koolkooliyo, cunta u keeno. Chickenka iyo chipska waad iska dhammayn kartaa, laakiin hubaal waxaan ku hubaa marka kuugu horraysa ay ku diiddo bay adiga sharaf kuu tahay inaad halkaa kaga harto. Laakiin walaala ma ahaan karnaa? Hal sabab baad walaal kula noqon kartaa gabadha: inaad uurka hooyadeed 9 bilood soo seexato, inaad biyo dib u noqoto. Ma dhici kartaa? Ma dhacayso. Sida taasu aysan u dhici karin baynan u dhici karin inaad walaalo ahaataan. Islaamnimada guud muslimiinta oo dhan baa walaala ku ah, qaaradday doonaanba ha ka soo jeedeen. Midda kale, markaad leedahay gabar waxaan rabaa inaan walaalkaa noqdo, ilaan walaalkeeda runtaa waa isla ognahay oo ma noqon kartid. Walaaltinimadan kale ee aad rabto saacado inaad la sheekaysato, anigu sababaha aan u diido waxaa ka mid ah in ragga iyo dumarku horta marka koowaad aysan isku mawduucba ahaynba. Gabar aan xiriir igala dhaxayn, gabar aanan qabin, ma sheegin marmar qura in ay dhacdo inaad gabar la hadasho oo sabab markaa jirtana ay isu keento wada hadlaysan, laakiin maalin walba si joogtaa ama asbuucii 3 goor, 4 goor iyo wixii la mida, mawduuca aad ka wada hadlaysaane labadiinu aad heshiiska ku noqoteen, ileen xiriir idinkama dhexeeye, muxuu yahay? Ma jiro. Haddii gabar ay gabar kala wacdo, 4 saac wada sheekaystaan, 3 saac wada sheekaystaan, waa wax la fahmi karo. Laakiin anoo nin raga ah baan gabar wacaya, markaasaan waxaan la sheekaysanaya 3 saacadood, 4 saacadood, isku mawduuc maba noqon karnaba. Saan kuu sheegay, maalin iyo labo waa macquul bishii inaad mar qofka ismaqashaan, oo sida guud ahaanee dad badan oo taqaana way jiraan, amba dad badan baan aqaanaa. Laakiin inaan si joogtaa gabar u waco oo aan la sheekaysto, maxaan ka wada hadlaynaa? Ilaan dumarku waxay ka wada hadlaan way yaqaanaan oo iyagu waa isku sheeko, laakiin aniga iyadu xargihii labadayada isku kaay xiri lahaayeen oo heshiiska ku noqon lahaynba ma jiraan. Xaaskayga ma ahan, xiriirigalama dhexeeyo, mid aan mustaqbalka rajo ka qaba inay xaaskayga noqon doonto ma ahan. Maxaan kala hadlay? Walaashay ila dhalatay ma ahan, habaryartay ma dhalin, Abtigay ma dhalin, adeerkay ma dhalin, qaraabo ma nihin. Sida guud ahaana diinta Islaamka iyo waddan inaan kasoo wada jeedno unbaa walaala ku nahay. Marka tan aad isku sasabayso ee rag badanoo idinka mid yihi aad moodaan inay natiijo dhali doonto, natiijo ma dhasho badi. Laakiin waxaa dhacda in lagu isticmaalo, in lacagtaada la isticmaalo, in wakhtigaaga la isticmaalo, xaaladaha qaar haddaad baabuur leedahay baabuurkaaga la isticmaalo, in lagu adeegsado, in enerjigu kaa dhammaado, ugu dambaynna ay nin kale kaa raacdo. Haddaba marka waxaan la yidhahdo walaaltinimadu wax jira maaha. Midda lixaadna waxay tahay, maxaan samaynaa? Tani waxay timaadaa badi marka gabadha uu xiriir kaala dhexeeyo, maalintaana aad fasax tihiin, in ragga qaar ay gabadha weydiiyaan, maxaan samaynaa? Adigu waxaa laga yaabaa inaad nin wanaagsan oo gabadha u jajaban iska dhig aad leedahay, laakiin dumarku waxay ka necab yihiin ma jirto nin aan qorshe lahayn. Inaad qorshe leedahay bay ka jeceshahay inaad iyada hoggaanka u dhiibto. Faaraxo, waxaan kuu hubaa inaad albaabo isku ballaqi doonto aadan xiri karaynin. Marka in aad adoo nin raga inta wacdo weydiiso tirada maxaan samaynaa, taasu waxay tusaysaa inaadan sida wax loo hogaamiyo aqoon, ama hoggaankii adiga lagugu talagalay baad iyada u dhiibaysaa. Midda toddobaad waxay tahay, goormaad fursad isiinaysaa? Tani waxay timaadaa ragga qaar baa sheeka dheer intay galaan oo meel dheer ka soo wareegtaan oo hadba luuq ka soo baxaan, siday u meermeeraysanayaan bay kaftan dhexdii hadalkan ku keenaan. Ogow, markaad hadalkan leedahay waxa aad raadinaysaa maxay tahay ood iyada weydiisanaysaa? Waa fursad. Fursaddii hadday ku hor taallaa. Waxa aad rabto si toosa ugu sheego, ujeeddadaada u caddee. Maxaad ula sugaysaa berri? Haddii qalbigu kaa jabaya hadda ha kaa jabo. Berri haddaad u dhigato maxay kugu soo kordhin? Ma geesinimo hor leh? Waa maya. Wakhtigan aad taaganta waa iyadu maskaxaan waxay isweydiinaysaa wakhtigan uu taagan yahay waxa uu berri fursadda ugu raadsanayay inuu igu sheego mu hadda igu sheego. Waa aniga hadda kuu soo sheegaya wax yar ka hor, dumarku ninku inuu qorshe leeyahay bay jecel yihiin. Markaadan qorshe lahayn ood kala daadsan tahay oo waxa aad rabto xataa aadan aqoonin, waa waxyaabaha keena inay ku diido, waxyaabaha keena inay kaa labalabayso xataa. Waan ka soo fakarayaa, bal berri baan kugu soo warcelinayaa. Oo waxaanu idhaahdo, hadday gabar ku tiraahdo berri baan kugu soo warcelinayaa, iska ilow, berridaba ha ka suginba, bartaa aad taagan tahay ku hilmaan. Marka intii aad meel dheer soo mari lahayd oo sheeko kale ka sheekayn lahayd, ayeydey waa luka jabtay, halkaasaa waxar nooga luntay, halkaasaa waxaa ka dhacay, sidaa ayaantan waxaa social media ka socda, ma intaa waxaasoo dhan ka sheekayn lahayd, ujeeddadaada abbaar oo adigu fursadda abuur. Midda sideedaadna waxay tahay in aad weydiiso ma iga heshay, ama markaad wax yar wada socotaan inaad tirahdo waxaan filayaa in qofkii aad rabtay aan ahay ama aan noqday. Intaa kaba darane, mararka qaar inaad tiraahdo aniga ragga kale farqiga noo dhexeeya muxuu yahay? Waxyaabahan dhammaantood marka la isu keeno waxay tusayaan kalsooni xumo. Ma jirto wax ka xun gabadha aad jeceshahay ama aad rabto inay ogaato inaadan naftaada ku kalsoonayn. Hadda kahor goor baa waxay iga soo weydiisay nin ay la socoto talo. Waxay tiri ninkani nin naftiisa ku kalsoon ma ahan. Waxayna dhibaatadu xaggay ka haysataa? Waxay tiri bidaar buu leeyahay, lacagtii uu ku samaysan lahaana ma haysto, walwal iyo cuqdad buuna iska qabaa, maanta dhan madaxiisuu taataabanaya. Waa laga yaabaa qaarkiin inaad tirahdaan ayuuba adba bidaar baad leed, naftaada kuma kalsoonido, waa adiga koofiyadda xiran. Laakiin channelkayga dib ugu laabto, waxaan hubaa inaad fiidiyoyo badan ka soo heli doontaan aan koofiyad xirnayn. Marka naftaada kalsooni darra ay ku hayso, dhibaatada ugu weyn eed isu geysan kartaa marka gudahaaga laga soo tago waa inay bannaanka usoo baxdo. Macnaha haddaad bidaar leedahay koofiyad baad xiran kartaa. Haddii koofiyad aadan rabinna timaha intaad xirataad magaalada mari kartaa. Waxaa laga yaabaa marka in waxuun kalsooni darro ku haysaa ay jirto. Haddii gabadha aad la socoto, macnaha nin dabcan aqoonsi ka raadinaya gabadha uu la socdo inay validation siiso, inay tiraahdo waad qurux badan tahay, inay tiraahdo waan kaa helay, inay tiraahdo waan ku jeclahay, inay tiraahdo ragga kale waxbaad dheertahay. Meeshan waxaan ku darayaa, waxaa jira ragga qaar markay guursadaan gabar hadda ka hor ay nin soo kala tageen bay su-aashan weydiiyaan, weliba gaar ahaan markay sariirta iyo afaaraheeda noqoto, aniga ninkii hore bal ka warran. Waa in naftaada qiimaheedu uu kula weynaado, waa inaad naftaada u aragto inaad qof sara tahay. Qofkii raba inuu kaa tago ha kaa tago, maxaa kaa hallaabaya? Waxba kaama hallaabayaan. Ilaahay sida uu kuu abuuray iyo sida aad tahay ku qanacsanow. Midda sagaalaadna waxay tahay in aad tiraahdo telefoonkaaga ma ii qori kartaa? Una fiirsa meeshan, in aad tiraahdo telefoonkaaga ii qor iyo in aad tiraahdo telefoonkaaga ma ii qori kartaa labay kala tahay. Dareen ahaan way kala duwan yihiin. Isbar sida loo hadlo. Koorsooyin xataa waxaa jira laga diyaariyey sida dadka loola hadlo, maaha shukaansiga, laakiin sida guud ahaaneed sida dadka loola hadlo. Markaad tiraahdo telefoonkaaga ma ii qori kartaa, Waxaad joogtaa boos baryootan. Laakiin markaad tiraa telefoonkaaga ii qor, waxaa tahay qof ujeeddadiisu ay caddahay, waxa uu u socdana garanaya. Waana tan maanta dhan kugu soo celcelinayay, dumarku waxay ka jecel yihiin ma jirto ninku marka uu abbaaro waxa uu rabo. Intii meel dheer aad soo mari lahayd, soo leexleexan lahayd, hadba luuq ka soo dusi lahayd, inaad marka si toosa u tiraado telefoonkaaga ii qor ood u ekaato nin ujeeddada uu u socda yaqaana, ayaa ka qurux badan intii aad u ekaan lahayd qof taagan boos uu ku baryootamayo. Midda 10aad ee ugu dambaysaana waxay tahay, maxaad igu soo kordhinaysaa? Markaad su'aashan damacdo gabar inaad weydiiso, su'aashaa jawaabteeda adaa lagaa rabaa. Waxaad isweydiisaa marka hore, waxaanoo dhabar adayga iyo kharashkan aad bixinayso iyo dadaalkan aad ku jirto, sababta aad ugu jirto ama ujeeddada ugu dambaysa ama natiijada aad rabto inaad gaartaa maxay tahay? Waxaynu ognahay dumarka waxaa loo guursadaa kow, macnaha quruxdoodii marka laga soo tago, inaad ku raaxaysato, inay awlaadaad ku ilqabowsato kuu dhasho, inay maaragtay gurigaaga mas'uul ka noqoto, inaad wehel nolosha yeelato, inaad ku degto ku xasisho. Intaa wixii ka dambeeya ee aad raadinaysaa maxay yihiin? Marka waxaan umaleeyaa su'aasha tan waayadan dambe internetka dad live ku jiro ka hadlaya, TikToka waan arkay, videoya la soo jarjaray xataa waan arkay. Laakiin ninku mas'uuliyadda Ilaahay uu saaray ee markuu rabo gabadha tan inuu doonto, dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeena waxaa ka mid ah in reerka gabadha la sooriyeeyo, in maaragtay waxaa ka mid ah diinta Islaamka waajibkay ragga saartay in meherkeeda gabadha la siiyo. Waxyaabahan inaad guri qurux badan u dhigto, inaad aroos u dhigto, inaad wax maaragtay dahab u gado, waxyaabahan oo dhan waa waxa ninka raggaa laga rabo. Waxyaabahan marka ay rag badani tirinayaan ee leeyihiin waxan baan samayn, waxan baan samayn, waxan baan samayn, aniga faa'iidada igu jirtaa maxay tahay? Jawaabtu waa wax adiga ku ag yaalla. Su'aashani markay kugu soo dhacday inaad gabar weydiiso, intaynan afkaaga ka soo bixin oodan isceebayn, adigu isdultaago, bal jawaabteedii raadi, ilan jawaabteeda adaa lagaa rabaa weli. Waayo sida guud ee la yaqaano waan naqaanaa marka gabar la guursado ujeeddada uu nin u guursanayo gabadha tan. Adigu waxan oo rafaadeed marayso ee tirsanayso, natiijada ka dambaysaad rajaynaysaa horta maxay tahay? Jawaabtaadu halkaasay ku jirtaa. Haddaan su'aashan dib ugu laabto, meesha keliya ee ay waafaqi kartee la eg tahay waa dhaqamada kale ee aynan inagu lahayn ee reer galbeedku leeyihiin. Iyagaa waxay yaqaanaan wax la yidhahdo 60%, 50%, 50-50 wax la yidhaahdo, oo qofka dumarka ahina inay 50% bixiso, ninkuna kontonka kale uu bixiyo. Laakiin inagu dad muslimiinaynu nahay, waajib bayna saaran, dhaqan baynu leenahay. Ma jirto nin odhanaya intuu xaaskiisa u yimaado waxaan rabaa 50% inaynu xisaabtanno. Waa sababta keenta in gabadha iyo ninka caddaanka heesqaba ama madowkay doonaanba ha noqdeene ee waddamadan reer galbeedka markay kala tagaan, xoolihii ay lahaayeen kala bar baa gabadha la siiyaa, ninkuna kala bar buu qaataa. Haddaba markay kugu soo dhacday inaad su'aasha tan weydiiso gabadha aad la sheekaysato, bal marka hore miisaanka saar. Su'aasha tanse ma tahay mid u qalanta ama waafaqi karta dhaqankeenna iyo diinteenna inaad gabar weydiiso oo ay jawaab ku siiso? Nusqaanta kugu jirta ee aad rabto inay gabadha tani dhammaystirtaase maxay tahay? Qasab waad dhammaystiran tahay maalinta aad guursato, awlaadaad ku ilqabowsatay ku siin, cunto macaan bay kuu karin, sariir wanaagsan baad ka heli. Macnaha sidii la yaqaanay ee dhaqankeennu uu ahaa ama wixii looga bartay dumar ayaad ka helaysaa. Ragguna intaa iyo ka badan bay bixiyaan. Hubaal waxaan hubaa nin waxaan xusuustaa hadda ka hor arooskiisu Soomaali buu ahaa, $80,000 uu ku kacay. Adigu waxaa laga yaabaa inaad ka walwalsan tahay 10,000 iyo $15,000. Intaadan gabar weydiinin, miisaanka intaad saarto adigu isdultaag oo jawaabteeda saxdaa halkaa ka dhex raadi. Haddaadse gabar intaad u tagto tirada maxaad igu soo kordhinaysaa oo maxaan kugu soo kordhin lahaa bay ku odhan. Hadalka waad isku celcelin, adiguna waxaad u ekaan qof doqona oo wuxuu ku hadlaya xataa aan aqoon. Waayo su'aasha tani dadka ay leegtahay, haddii nin buuran aan shaatigiisa kuu keeno adoo caataa, ma ku leekaanaya? Kuma leekaanaya. Waa in laguu yareeyo shaatiga. Su'aashu waa mid un, ama waa inay su'aashu aad u weyn tahay oo innaga ay naga baxsan tahay, ama waa inay aad u yar tahay oo aysanba inaan la ekayn, inaan waafaqi karin. Qof kastaa fahmi karaya in su'aasha tani aysan ka imaanin waddankeenna ama dhulkeenna ama dhaqankeenna ama luuqadeenna. Haddaba su'aasha tani waxay waafaqi kartaa oo ku habboon tahay waa dadka reer galbeedka ahee, ma ahan innaga dhaqankeenna iyo diinteenna. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayna, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.